بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام ابن هشام الأنصاري، kunyadiisa maxaa la yidhaha? Ya Abu Bishr. Kee weye kunya Abu Bishr? Waaba waxa maqasha siiba weyhi Abu Bishri baa la yidhahdaa. Mid kasta waxa uu qabtaa in Abu Bishri la yidhahdo. War siiba way sheegi may siiba miya kitaabka qoray ninkan? Abu Maxamed baa la yidhahdaa, Cabdullaahi ibnu Yuusuf ibnu Axmed baa la yidhahdaa, Abu Maxamed Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa la yidhahdaa, ya Ibnu Hishaam Alansaari. Athaani, kan labaad, ina wa anna litaakiidi bay u sugnaatay. Athaani, kan labaad. Kan labaad waa kee? Ikaji ikaji. Kan labaad muxuu ka wadaa? Athaani, kan labaad. Kii koowaad kee bu ah? Xuruuf almushabahatu bilisaan wax macnaa ma lahayn miya iyagu? Dee athaani muxuu yidhi hadduu kii saddexaad yahay? Ma athalith uu yidhaahdo?
الثاني wuxuu ka wadaa yani kaana ini walaalahey oo ahayn nawaasikhda ka mid.
Haye haye, maya, waxaan sheegaya Cabdiweli.
Waxaa weeye ka ayada mubtadaha ay nasbinaysay khabarkan rafcinaysa.
Ha, kii koowaad keebu ahaa?
Wuxuu ahaa kaana khabarka oo mubtadahan rafcinaysa.
Kan iyo akhwaadka maxaad ugu qaydaysaa? Maxaa ugu qaydaysaa kan iyo akhwaadkeeda alxuruf almushabahatu bilaysana?
Waxay ahaa mubtadahan rafcinayay khabarkan.
Dee saa dhee, qaybta ilaa saddex qaybood buu ka dhigay, soo maaha? Qayb ismiga rafcinaysa, khabarkana nasbinaysa, iyo qayb wuu ka soo baxay. Marka qaybtaa qaybtii labaad buu soo galay, waa qaybta hee ismiga nasbinaysa, khabarkana rafcinaysa. Waa meeqa iyaguna? Lix waa sheegteen, laba waa sheegteen, saddex waa sheegteen. Kee dhan xagee idin raacna? Waa imis? Laba weye. Labadee weye?
Laa
Yaa
لا
ma tan ka bilow, ina ka bilaaba. Laa maxaa ka doonteen? Laa alati lam fi jinsi kaana ina ka bilaaba, ina akhawaadkeeda iyo hee iyo laa alati lana fi jinsi, laa alati lam fi jinsi bay ka bilaabeen. Markaan uu khulaasay, qaybta labaad waxa weeye wuxuu ka soo baxay musanifku nawaasikhda kuwii ismiga nasbinaya, khabarkana rafcinayay. Wuxuu soo galay qaybtii labaad. La qaybta koowaad oo ka soo baxay waa kuwii ismiga rafcinaya, khabarkana nasbinayay. Qaybta labaad oo soo galay waa kuwa ismiga nasbiya, khabarkana rafciya. Waana labo: iniya akhawaadkeeda iyo laa alati lana fi ljinsi. Qaala athani, kan labaad, ina wa ana weeye lilta'kiidi, walaakina lilistidraaki, wakaana liltashbiihi aw aldanni, walayta liltamani, walacala liltaraji aw alishfaaqi aw altacliil, fayansibna almubtada isman lahuna wayarfacna alkhabara khabaran lahuna. Wuxuu yidhi wa ina iyo wa anna waa lix, waa lix xaraf. Daata ahaan waa ka xuruf, tir ahaanna ka lix. Ina iyo anna, laakina iyo kaana, layta iyo lacalla. Xagga camalkana mubtadaha way rafciyaan, ismi bay ka dhigtaan, khabarkana waa nasbiyaan, hee khabar bay ka dhigtaan. Macaanidoodu sheegay ina iyo anna litawkiid weeye, litawkiid iljumlati wa nafyi shaki canha baa la yidhahdaa. Jumladay adkeeyaan, shakigana waa ka saaraan. Zaydun qaa'imun baa tiri, Zayd wuu taagan yahay. Gur Cabdixakiin, xagee aad? Ina iyo anna day zaydun qaa'imun, qofka khaaliyu dihni ah, qofka yani aan wax shakiga ku jirin oo aan wax war ahayn baa lagu yidhahdaa zaydun qaa'imun baa la yidhahdaa. Zayd baa taagan, waa khaaliyu dihni, waxay ictiraada ma hayo. Qofkii shakisan inuu Zayd taagan yahay iyo in kale, maxaa odhanaysaa? Ina zaydan qaa'imun, nafyi shaki canha, tawkiid aljumla. Jumlada annana waa la mid, laakinana hadal horaa wax looga soo reebaa, istidraak baa la yidhahdaa. Hadal horaa looga daba tagaayo, waxba laga soo looga wax laga fahmay sugnaanti ama wax laga fahmay la'aanti nafyigii. Zaydun shujaacun baa tiri, Zayd waa geesi.
Dee mar hadduu wuxuu haystay wuxuu ugu qaalisanaya naftii uu bixinayo, maxaa laga fahmi karaa inuu yahay xoolahana inuu deeqsi yahay uu bixinayo. Marka maa ka daba tegaysaa, taasaa anfinaysa. Laakinahu bakhiilun baa oranaysa. Bakhiilun waa bakhayl, waa shaxiix, waa muudal. Kaana waa tashbiih litashbiih, waxbaa la kaana zaydan asadun, Zayd libaax baa moodaaba, ama waa dhanni kaanahu hu, isaga waaba moodaaba, waa u malaynayaa wey. Layta waxay u sugnaatay tamani. Tamanigu waxaa la yidhaha talabu lmustaxiili aw talabu maa fiihi cusrun, wax mustaxiila in la dalbado ama wax maaragtay culays ku jiro. Si odaygii gaboobay ee 60-ka jiray ama 70-ka inuu yidhahdo layta shabaaba caa'idun, alla yaa dhalinyaro iga dhiga yidhahdo, ma u noqonayo isagoo 25 jir malays arkaya ama 30, maya, 70-kiisu ahaanay. Ama maa fiihi cusrun, faqiirkii mucdimkii ahaa aan waxba haysan inuu yahay layta lii qindaaran min dahabin, alla yaa buur dahaba isiiya, buur dahaba dee meelaha uu ka soo heli karaa moogta. Mutacadir baa layahay, kaasoo kale mustaxiil lama yidhaahdo, waa waxa aada u daran. Maa fiihi cusrun wey, oo buuro dahaba dee meelaha baa laga helaaba. Lacala litaraji, taraji waa talabulmaxbuubi almustaqrabi xusuuluh, waxa la jecel yahay dhicidoodana la filanayo baa lagu dalbadaa, waxaan mustaxiil ahayn baa lacala loo isticmaalaa. Se lacala camran qaadimun, Camar waxaa laga yaabaa inuu yimaado. Aw ilishfaaq, ishfaaq waa tawaquci, ishfaaq waa waxa laga baqayo, laga welwelsan yahay. Lacala camran haalikun, Camar inuu halaagsamaa dhici karta. Aw itacliil ama cilo, lacala allaha yarxamuna, ya waxa lagu waxaa tiri ifcal alkhayra irxam innaasa lacala allaha yarxamuna, dadka u naxariista si alla noogu naxariisto, waa tacliil. Intaasu sheegay. Qaala athani ina wa ana waya litaakiidi walaakina lilistidraaki wakaana litashbiiha wadan, dhanigaasaa nagu kordhay, walayta litamani walacala litaraji aw ilishfaaq aw itacliil, tacliilkaasaa nagu kordhay. Aniga waa ii xisaabsan yihin waxaan idin siiyey waagii hore iyo wixii ziyaada ah. Fayansibna waa nasbinayaan almubtada isman lahuna wayarfacna alkhabara khabaran lahuna. الثاني من نواسخ المبتدأ والخبر ما ينصب الاسم ويرفع الخبر، وهو ستة أحرف: إن وأن، ومعناهما التوكيد. تقول حورنس زيد قائم. ثم تدخل وقلنا إن للتأكيد الخبر وتقريره، فتقول إن زيدا قائم. وكذلك أن، إلا أنها لابد waxaan la maarmin annada أن يسبقها كلام، كلام inuu ka horeeyo oo anna hadal lagama bilowdo. كقولك بلغني أو أعجبني ونحو ذلك. ولكن ومعناها الاستدراك، وهو تعقيب الكلام، hadalka in lagala daba taga weeye, birafci maa shay in meesha laga saaro yutawahamu la ismoodsiiye thubuutuhu inuu jiro aw nafyu ama inuusa jirin. Yuqaalu waxaa la odhanayaa zaydun caalimun, fayuhimu wuxuu moodayaa uu ku moodsiinaya dalika annahu saalixun, fataqulu laakinahu faasiqun bisinka. Wataqulu waxaa odhanaysaa maa zaydun shujaacun, Zayd geesi ma aha, fayuhimu dalika annahu laysa bikariimin, fataqulu laakinahu kariimun. Wakaana litashbiih kaqawlika kaana zaydan asadun, aw idhanni kaqawlika kaana zaydan kaatibun. Walayta litamani wahuwa talabu maa laa tamaca fiihi kaqowli shaykhi, oday warkii weeye, layta ashabaaba yacuudu yowma, alaa layta ashabaaba yacuudu yowma faukhbirahu bima facala almashiibu. Abulcataahiya baa yidhi alaa layta ashabaaba, dhalinyaranimo, yacuudu ma iisoo noqda yowman maalin, hal maalin yaa dhalinyaranimo ii celiya, fa ukhbirahu markaan u sheegay bimaa wixii facala igu sameeyey almashiib, ciradu ay igu samaysay, gabowgu iyo odaynimadu waxay igu samaysay aan u sheegay hal maalin keliya. Ma yaa laba qof buu iska dhiga, qof dhalinyaro ah iyo qof odayu iska dhiga. Marka odaygii baa calacalaya, wuxuu leeyahay ninkii dhalinyarada ahaya marka hal maalin keliya aanu wada sheekaysano dhalinyaronimadan ku irahdo war waxbaan soo arkay ya. Aw wuxuu yidhi aw maa fi layta ashabaaba yacuudu yowma. Shabaaba marka waa ismigii layta mansuub min layta calaamatu nasaba fatxada.
Yacuudu ficil mudaaric weeye, faacilkiisa damiir mustatir weeye, jumladuna waa fii maxali rafcin khabaru lmubtada. Aw maa fiihi cusrun am culays baa ku sugan, ka qowli lmucdimi faqiirka hadalkii al ayisi quustay, laysta lii allama laysiiyo qintaaran buur oo min adahab, maalka badan weeye qintaarku. Walacala litaraji bay u sugnaatay, wa talabu lmaxbuubi maxbuubi oo la dalba weeye, almustaqrabi la dhaweysanayo xusuuluhu qadrigu wixii o dhan wuu kuu sheegaya, aan dusha ka sheegsheegi jirin waagaanu mutamimo maraynin. Ka qowlika lacala allaha yarxamuna aw ilishfaaq, wahuwa tawaqucu lmakruuhi makruuh oo la fisho wey. Ka qowlika lacala zaydan haalikun, aw litacliili ka qowlihi tacaala faqulaa lahu qowlan layinan, hadal dabacsan ku dhaca, lacalahu si uu yatadakaru alla u xuso u xusuusto waansamo, si uu u waansamo wey. Ay likay yatadakara nasa calaa dalika alakfashu, Akfash baa caddeeye warka ah. Qaala in lam taqtarin bihina, waa haddaan lala xiriirin ma alxarfiyatu naxwu inama allahu ilaahun waaxidun ilaa layta fayajuuzu lamraan. Ilyaa wuxuu ku leeyahay inaya akhawaadkeedu ismigay nasbiyaan, khabarkana waa rafciyaan, soo maaha? Waa haddaan maagelin maa kaafa can ilcamal, haddaana gelin wey. Goormay ismiga nasbinaya khabarka rafcinayaan? Haddaan maa gelin. Amaa maa hadday gasho layta maahana shanta kale waa la camal halaynaya, ma camal fali karaa. Layta maahana shanta kale maxaa nori hadday maa gasho waa la camal halaynaya. Sababtu waxaa weeye ikhtisaaskii baa ka dhumay. Ikhtisaaskii baa ka dhumay waxaan ka wadnaa awal jumle ismiya bay khaas ku ahayd, mubtadiya khabar bay geli jireen soo ma, oo nasakhi jireen. Jumladii ismiyada ahayd ee khaaska ku ahaayeen baa burayso, ficil bay gelayeen, ikhtisaaskii baa ka dhumaya, saas darteed waa la camal halaynaya. Soo ma garatid? Waayahay, jumle ficliya bay gelayaan. Amaa layta iyada ikhtisaasku ka dhumi maya, ka dhumi mayo. Sidaa darteed laba wej baa kuugu bannaan: inaa camal siisid jaryan cala alasli, asalkii adoo ku soconay, asalku inaa camal fashay ahayd soo ma, iyo inaa camal halaysid. Oo maxaad camal halaynaysaa? Dee walaalaheed baad haleeshiinaysa, ka dabageynaysa. Qaala in lam taqtarin bihina ma alxarfiyatu naxwu inama allahu ilaahun waaxidun ila layta fayajuuzu lamraan. Wainama tansibu way nasbinaysaa hadihi aladawaatu alasmaa wa tarfacu alakhbaara bishardi an laa yaqtarana bihina ma alxarfiyatu, fain iqtaranat hadday la xiriirsato bihina batala camaluhuna wasaxa waxaa asaxaya dukhuuluhuna gelidooda cala aljumlati alficliyati. Qaala allahu tacala qul inamaa yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Ay inamaa yuuxaa ficil bay gasha, inamaa ilaahukum ilaahun waaxid walcamal lagi marka. Waqaala tacaala kaanamaa yusaaquuna ila almowt. Waqaala ashaaciru fawallahi ma faaraqtukum qaaliyan lakum walaakina maa yuqdaa fasawfa yakuunu. Fawallahi ilahay baan ku dhaartay, maa faaraqtukum idinkama tegin, qaaliyan lakum anigoo idin nacay, laakina maa yuqdaa waxa la xukumo fasawfa yakuunu uu ahaan doonaa. Beytkani waa ka jaba, yani istidlaalka wuxuu ku wadaa horta macnaha beytku waxa weeye, nin baa wuxuu leeyahay isagoo la hadlayo dad uu jeclaa oo uu ka fogaaday, wallaahi idinkama fogaan anigoo idin nacay, laakiin wixii Ilaahay xukumay baa meesha ka socda, xugun Ilaahay baa dhacaye, nacay baan idin nacay idinkagama tegin. Shaahidku marka waxa weeye biyo laakina oo maa lala xiriiriyey saxna ma ahano, laakina maadan daba dhacday waa mawsuule, maada xarf kaafadii maaha, laakinamaa maada ku jidha waa maxay? Waa maa mawsuula, waa ismigiiba ee maaha tii camalka ka u anfinaysay diidaysay, taa xaraf bay ahayd zaa'ida, inamaa iyo mindii ku jidhay. Meela garateen meesha beytka? Fawallahi ilaahay baan ku dhaartay maa faaraqtukum idinkama tegin qaaliyan lakum walaakinamaa yuqdaa wixii la xukumay fasawfa yakuun. Waqaala alaakharu mid kale wuxuu yahay acid nadaran yaa Cabdalqays lacalamaa adaa'at laka annaaru alximaara almuqayada. Acid celi nadaran, bal aragga gadaal fiiri, yaa Cabdiqaysin Cabdiqaysow, lacalamaa adaa'at inay kuu ifisaa dhacda laka adiga annaaru dabku alximaara dameerka almuqayada la xirxiray. Yani uu caayaya dameer wax ka doonaa buu leeyahy, marka dabku waa kuu ifiya wuxuu leeyahay dameerka dabka aad sidatay acid nadaran. Shaahidku waxa weeye lacallama oo lacallo muxuu geliya ma, markaasaa waxaa ka dhumay ikhtisaaskii oo ficil bay gashay adaa'at. Acid celi nadaran eegmada yaa Cabdalqays lacallama adaa'at inay kuu ifsaa dhacda laka naaru dabku alximaara dameerka almuqayada.
Shaahidku waa maxay? Muxuu u keensaday? Muxuu ka wadaa? Lacallo oo hee maa inta la geliye hee ikhtisaaska ka dhumay, lacmala leeyo ficil gashay. Qaala wayustathnaa minha, waxaa laga soo reebaya layta, fainaha takunu waxay noqotaa baaqiyata maca ma cala ikhtisaasiha, bay khaas bay ku baaqi ahaataa biljumlati alismiya. Falaa yuqaalu layta ma qaama zaydun, falidalika abqa way baaqi yeelan camalaha. Waajaazu waxay baneeyeen fiiha alihmaala, xamlan ku xambaarid calaa akhawaatiha. Waqad ruwiya, waxaa la weriyey bilwajhayni qowlu shaacir: qaalat alaa layta maa hada alxamaamu lana ilaa xamaamatina aw nisfuhu faqadi. Qaalat waxay tiri alaa layta maa hada alxamaamu, xamaamana waa la weriyey, qooleydan, qoolleydoo dhanna ma ahan xamaamta, lanaa annaga muu noo sugnaayo, ilaa xamaamatinaa qoolleydeyni lagu daray, aw nisfahu wa nisfahu barna lagu daray faqadi. Yani gabar aada araggeeda u sarreeyaba ah. Maalin marka maalmaha ka mid ah bay waxay aragtay shimbiro duulayaba saa u dulmaray, qooley duulayso kooxa saasay u eegtay, qac isha ku siisay, tiradoodaba way qabatay. Marka waxay tiri ilaahu qooleydan xamaamtan yaana siiya oo lagu daray niskeed oo lagu daray qooleydeeni, wuxuu noqonayaa bay tiri, wuxuu noqonayaa 100. Waxay tiri qooleydan haddaan nala siiyo iyo qooleydan kala barkeed oo lagu daro qooleyda iyadii, 100 bay noqonaysaa. Meeqaa dul marnay marka iyada? 63. 63 meeqaa u kala bara? 32 iyo bar. Qooley la kala baray, qooley la kala baray miyaa duulaysa? Maya, ma duulayso. Gabadhaas saa u fiirsay, waxay garatay baa garan weydii. Wax xisaabta soo dhigtay idinkuma jira miya? Yaa 66 baa dul madhay, 66 qooley bay ahayd. Qooleyda marka say u duulaysay waxay ku dhacday baa la yiri, nin la yiri waxay ku dhacday dabin u dhigtay nin ugaarsada. Way tiriyeen, 66 bay noqotay. 66 kala bar, 66 ku dar 33, yaa qooleydeedii ku dar 100, boqolkii waa ka. Qaalad waxay tiri alaa laytamaa haada kana alxamaamu lana ilaa xamaamatina aw nisfahu faqadi, faxasbu waa nagu filan yahay wey wa nisfahu birafci alxamaam wa nasbihi. Laytamaa haada alxamaama haddii la yidhaahdo, dee macnuhu waxa weeye waa la camal siiye, haadaadaa ismigii ah, xamaamana waa laga bedelay. Haddii la rafciyana xamaamu haadaa waa mubtada, laytana lama camal siin. Qaala wa qowlihi an ilmaa alxarfiya ixtiraazun, waxaan iska ilaaliyaa can maa alismiya, fainaha laa tubdilu, ma burisa camalaha. Wadalika ka qowlihi tacaala inamaa sanacuu, waxay sameeyeen kayda saaxirin, inamaa waxa sanacuu ay sameeyeen kaydu saaxir. Famaa hunaa ismu wey bimacna aladi, wahiya fi mowdici nasbin biina, wasanacuu silatun walcaa'idu maxduuf, wakaydu saaxirin alkhabar, walmacnaa ina aladii sanacuuhu kaydu saaxir. May la socotaan? Qaala kaina almaksuurati mukhafafatan, sida inta maksuuradaba loo camal haleeyo, yani xuruuftan haddii maal la geliyo waa la camal haleynaya soo maaha? Ka in sida inta loo camal haleeyaba ama layta ilaa layta, laba wej baa ku bannaan soo maa? Icmaal iyo ihmaal. In almaksuurati inta alifteedu hoos dhigan tahay marka la fududeeyana icmaal iyo ihmaal baa ku bannaan. Halkan wuxuu ka gelayaa mas'ale kale oo usoo munaasabeeyey, usoo qabtay. Waxa weeye xuruuftan haddaad ujeedeen layta maahane inta kale waa shidnayd. Layta maahane inta kale ina, anna, laakina, kaana, lacalla wey soo ma? Layta ma shidna. Waayo lacalla lama fududeeyo. Lacalla Iyadana ku dar. Meeqaa soo haray? Afar. Inna iyo anna, kaanna iyo laakina. Afartaas kale waa la fududeeya. Afartaa kale hee waa la fududeeya. Mid mid buu u bilaaba marka. Inna buu ugu hormariyey. Inna haddii la mudeeyo, la fududeeyo, oo in la yidhaahdo, in la yidhaahdo, icmaal iyo ihmaal labada waa kuu bannaan yihi. Icmaal waa inay camal fasho, ihmaalna waa in la camal halayso, camal falin. Icmaal iyo ihmaal labadaba waa kuugu bannaan yihi. Waxaana badan in la ihmaaliyaa badan. Icmaalka iyo ihmaalka kee badan? Ihmaalka in la camal haleeyaa badan. Marka la camal haleeyana ficil naasikha inay gashaa badan. Marka la camal haleey badanta ii tiri. Maxaa niri? In haddii la fududeeyo in la camal siiyo, in la camal haleeyahe, in la camal haleeyaa badan. Haddii la camal haleeyana ficil naasikha inay gashaa badan. Ficilka naasikhda laamti khabarkiis naasikh, ficil naasikha soo garan maysa? Waa midka kee wey? Kan ismi iyo khabar qaata ama laba mafcuul qaata, dannoo kale de waa ficil naasikha. Khabarkiisa in laam la geliyaa hee badan. Qaala kaina almaksuurati mukhafafatan, macnaa hada anahu kama yajuusu su bannaan yahay alicmaalu walihmaalu fi laytama, kadalika yajuusu waa bannaan yahay fi ina almaksuurati ida khufifat, ka qawlika in zaydun lamunطaliqun. Laamtan marka waxaa la yidhaha laam alfaariqa. Laamtan magaceed faariqa, waxaa kala soocdo. Laamtan magaceed maxaa la yidhaha? Kala soocdo, kala soocdo, kala soocdo. Ya kala soocdaa la yidhaha. Maxay kala soocaysa? Waxay kala soocaysaa inta naafiyada. In naafiya soo ma jirin? Tii caaliyadii, intii caaliyo soo garan maysaa? Magac dumar bay baa leedahay, ree caaliya ku camal siin jiray. Intii caaliye la oran jiray oo naafiyada ahayd, ama la camal siiy ama layaan la camal siine, inta naafiyada ah iyo inta mukhafafada bay kala soocaysa. Oo laamtan haddaa meesha ku aragtid, macnaheedu waa maxay? Inta hore maxay noqonaysa? Mukhafafay noqonaysa. Haddaa laamta weydidna naafiyo caaliya noqonaysa, naafiyo. Qaala yajuusu fi ina almaksuurati idaa khufifat ka qawlika in zaydun lamunطaliqun wa in zaydan munطaliqun, walarjaxu alimaalu caksu laysa. Qaala Allahu tacaala in kulu nafsin lama calayha xaafid wain kullu lama waina kullu lama jamiicu ladayna muxdaruuna wuu akhriya. Waqaala tacaala wain kullu lama layuwafiyanahum rabuka acmaalahum. Qara'a alxaramiyaan wa Abu Bakrin bitakfiifi walicmaal. Qaala faama laakin mukhafafata fatuhmalu. Laakin warkeedu waa kooban yahay. Haddii la fududeeyo waa la camal halaynay, ma camal falayso. Laakin haddii la yidhahdo faama laakin mukhafafatan xaalatay mid la fududeeyo fatuhmal, wadalika lizawaali ikhtisaasi, ikhtisaasiha khaasnimadeeda buraysa biljumlati alismiya. Iska fiiri, waa cilada ay u burtay, ikhtisaaskeedii baa buray. Qaala Allahu tacaala wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum alظaalimiin. Waqaala tacaala laakin alraasikuuna fi lcilmi minhum walmu'minuun, fadakhalat cala aljumlatayn, ismiye ficliyaba waa gasha. Qaala wa ama an fatacmalu way camal falays. Wayajibu waxa waajiba fi kayri daruurati xadfu ismiha, ismigeeda in la xadfo, damiira sha'ni, wa kownu khabariha, khabarkeedu inuu yahay jumlatan mafsuulatan in mudi'at haddii lagu bilowdo ficlin mutasarifin gayri ducaa'in biqad aw tanfiisin aw nafyin aw low. Waayahay, wuxuu leeyahay ina anna haddii la fududeeyo an la yidhaahda an, anna haddii la fududeeyo an la yidhaahda an, horta in la camal siiyo waa waajib, ismigeeduna damiirshada noqdana waa waajib, in la xadfana waa waajib, khabarkeedu inuu jumlo yahayna waa waajib. Afartaa waajib awal baan hore u haysan. In la camal siiya waa waajib, ismigeeduna damiir shanu yahay, damiir inuu yahay waa waajib, damiir shani waa inuu yahay waa waajib, khabarkeedu inuu jumlo yahay waa waajib. Ama damiir shaniga israaci, waxaad tidhahdaa in la camal siiya waa waajib, ismigeedu inuu damiir shani yahay waa waajib, in la xadfana waa waajib, khabarkeedu inuu jumlo waaba in la camal siiya waa waajib, ismigeedu inuu damiir shani yahay waa waajib, in la xadfo waa waajib, khabarkeedu inuu jumlo yahay waa waajib. Soo maha? Waa yahay. Khabarkaa jumladaahi haddii uu yahay jumlo ficliye ah oo ficilkeedu mutasarif yahay oo uusan duca ahayn, Khabarka hadduu jumla waa wax gaar ah, si gaara looga hadlayo, khabarkeedu waa inuu jumlo yahay baa niri, soo maaha? Jumladaasi hadday ficliye tahay, ficilkeedu mutasarif yahay, ficlu ducana uusan ahayn, duca alla bari ama habaar duco uusan ahayn, saddexdaa shardi haddii la helo, anta iyo ficilka in la kala fasliyaa waajib ah. Maxaanu niri? Jumlo hadduu ficilkeedu uu yahay, hadduu jumladu khabarka ay tahay jumlo ficliya ah, ficilkeedu mutasarif yahay, ficlu ducana aan ahayn, maxaa waajiba? In la kala fasliyo waajib weeye, in la kala fasliyo. Musanifku halka ka cabira, Ibnu Maaligu axsan buu yidhahdaa, waa sida fiican buu yidhahdaa, waajib kama dhigo, waa sida fiican buu leeyahy. Wain yakun ficlan walam yakun ducaa walam yakun tasriifuhu mumtanica falaxsanu lfaslu biqad aw nafyi aw tanfiisin aw low waqaliilun dikri low. Waa in la kala fasliya. Maxaa lagu kala faslinaya? Waxaa lagu kala faslinaya afartan midkood: qad, xarfu tanfiis. Xarfu tanfiis waa kee? Sine sofa, nafyi iyo low. Afartan mid waa in lagu kala fasliyo. Qaala wa ama an fatacmalu, way camal falaysaa. Wayajibu waxa waajiba fi gayri daruurati xadfi ismiha, ismigeeda in la xadfo, damiira shani, wa kownuhu khabariha, khabarkeedu waa inuu yahay jumlatan mafsuulatan in budiat, waa haddii lagu bilowdo bificlin mutasarifin gayri ducaain, biqad waa in lagu kala fasliya, aw tanfiisin aw nafyin aw low. Wa ama ana almaftuuxatu fa inaha idaa goorta khufifat la fududeeyo baqiyat, waxay ku baaqi ahaanaysa calaa ma kaanat calayhi min wujuubi alicmaal. Lakin yajibu waxa waajiba fi ismiha halaathatu umuur: an yakuuna damiiran laa daahiran, wa an yakuuna bimacna shan, wa an yakuuna maxduufan. Wayajibu waxa waajiba fi khabariha an yakuuna inuu yahay jumlatan laa mufradan. Fain kaanat hadday tahay aljumlatu ismiyatan aw ficliyatan ficluha uu yahay jaamidun, aw ficliyatan ficluha mutasarifun wahuwa ducaa, lam taxtaj uma baahna ilaa faasilin yafsiluha min an. Mithaalu ismiyati qowluhu tacaala: an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. An alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, taqdiiruhu anahu alxamdu lilah, ay alamru washan, fakhufifat an waxudifat ismuha wawaliyatha aljumlatu alismiyatu bilaa faasili. Wamithaalu lficliyati alati ficluha jaamidun: waan casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum, waan laysa lilinsaani ila ma saca, wataqdiiru waanahu casaa waanahu laysa. Wamithaalu alati ficluha mutasarifun wahuwa ducaa. Walkhaamisata ana gadab allahi calayha, fi qira'ati man khafafa ana wakasara daad gadab. Walkhaamisa an gadiba allahu, an gadiba allahu qolada akhriday. Ama qolada adkaysa ana gadab allahi calayha, iyagu dee waa anadii iyo ismiga qadabna waxay ka dhigayaan masdar. Qaala fain kaana hadduu yahay alficlu mutasarifan wa kaana uu yahay kayra ducayn, wajaba waxaa waajib an yufsala in la sooca min arbacatin, wahiya qad naxw wanaclamu an qad sadaqtana, liyaclama an qad ablaguu, wa xarfu tanfiis naxw calima an sayakunu minkum mardaa, wa xarfu nafyi naxw afalaa yarawna an laa yarjicu ilayhim qawla walow naxw an low istaqaamuu. Warubama jaa fi shicri bigayri faslin ka qowlihi shaacir hadalki, shicirka inuu ku yimaada dhacdo iyadoon laga faslin, ka qowlihi shaacir hadalki: calimuu an yu'ammaluuna fajaaduu qabla an yus'aluu biacdami su'lin. Calimuu waxay ogaadeen an yu'ammaluuna in wax laga rabo, xoola laga doonayo, fajaaduu waa deeqeen, qabla an yus'aluu intaan wax la weydiin, biacdami su'lin wax la isweydiiye wixii u weynaa. Sidaa wey, yani nimankii markaan dareemeen inaanu wax ka rabno bayba intaanba wax la weydiisanba waxay keeneen biyo wixii la isweydiisay wixii ugu weynaa. Calimuu waxay ogaadeen an yu'amaluuna wax laga rabo, fajaaduu waa deeqeen qabla an yus'aluu biacdami su'lin. Warubama jaa inuu yimaadaa dhacday ismu an fii daruurati shicri musaraxan isagoo la cadeeyey bihi kayra damiiri shani, damiir shani isagoon ahayn inuu yimaado isagoo la cadeeye baa dhacda buu yidhi. Waa gartay, daruur shicir buu ku imaan karaa bi. Fayaati khabaruhaa xiinaidin mufradan wa jumlatan. Waqad ijtamaca way isugu yimaadeen fii qowlihi shaacir hadalki bianka rabiicun wagaythun mariic waanka hunaaka takunu thimaala. Waxaa kan la yidhaahdo waa gabar walaalkeed u baroor diiqays. Maxay tahay? Laqad calima adayfu walmarmaluun ida akbara ufqun wahabat shimaala Bianka rabiicun wakayfun mariic wa anka hunaaka takunu thimaala. Laqad calima waxay ogaadeen addayfu martida walmurmiluuna fuqaradu idaa akbara markuu booroobo ufqun meesha ilka aragteeda, meesha ishu cirkii dhulku iska galaan, ilka aragteeda marka boor iyo siiga ka kacdo, yani abaar darteed, wahabata ay dhabato shamaala dabaysha shamaal la yidhaahdo yah timaada, maxay ogaadeen? Bianka rabiicun adigu inaad gu tahay, gu inaad tahay gu, wakaythun roob inaad tahay mariicun daaq leh, wa anka adiga hunaaka halkaa takuunu inaad noqotay athimaala meelaha lasoo raadsado, gurmadka loo soo doonto, kayd inaad tahay bay ogaadeen. Marka bianka rabiicun, anka kaafka waa ismigii, rabiicuna waa khabarkii, anka kaafkii waa ismiga, hunaaka takunu thimaala jumladana khabarkii. Marka khabarkii mufradna waa noqon kara, jumlana waa noqon kara, taa waa daruur shicri. Laqad calima waxay ogaadeen addayfu martida iyo walmurmiluuna martidii fuqaradii ida akbarra markuu booroobo ufqun yani ilka aragteedu markay boorowdo boor ka kaco, wahabata ay dhabato shamaala dabaysha bidix ka timaado midig ku socota, bianka adiga rabiicun inaad tahay, wakaythun inaad tahay roob mariicun daaqile, wa anka adiga hunaaka halkaa takuunu inaad noqonaysa athimaala midka la magan galo ama lasoo aadaad noqonaysa yah ayuu yidhi. Waayahay, wuxuu yidhi wa ama kaan fatacmalu wayaqilu dikru ismaha ismigeeda in la sheego ayaa yar, wayusalu lficlu minha biqad bilam aw qad. Kaana haddii la fududeeyo kaan la yidhahdo in la camal siiyo waa waajib, ismigeeda in la xadfaana yar, in la sheegaa yar baan ka wadaa, in la xadfaa badan, ismigeeda in la xadfaa badan. Ficilkana lam iyo qad baa looga fasliyaa. Jumlo ficliya hadday khabarkeeda noqoto, hadday khabarkeeda jumlo ficliya noqdo, maxaa looga fasliyaa? Lam iyo qad. Wa ama kaan fatacmalu saasay ahaan jirdha soo ma. Wayaqilu waxaa yar dikru ismiha ismigeeda in la sheego, wayusalu waa la soocaya alficlu minha bilam aw qad baa looga soocaa. Idaa goortii khufifat la fududeeya kaana wajaba waxa waajiba icmaaluha kamaa yajib say waajib u tahay icmaalu an, walaakin dikru ismihaa ismigeeda in la sheego akharu waa ka badan yahay min dikri ismi an, walaa yalzamu in laazim maaha an yakuuna inuu noqdo damiiran. Qaala shaaciru kii gabiye wuxuu yidhi: wayowman tuwaafiina biwajhin muqasamin kaan dabyatun tactuu ilaa waariqi salami. Wuxuu wa yowman maalin way tuwaafiina waxay nagala soo horbaxaysaa yowman maalin biwajhin wejigoo muqasamin la qurxiyey, kaan dabyatan kaan dabyatun kaannahaa gabadha waxaad moodaaba dabyatun garanuug tactuu saloolanaysa ilaa waariqi salam geedka salamka la yidhaaha caleentiisa saloolanaysa, boglaalnadu kaga shabahayaa mugta. Wa yowman maalin aad bayna deerada iyo sagaarada iyo garanuugta iyo dumarka ugu shabahan carabtu, indhaha iyo waxay uga ekaysiiyaan iyo dhuubnaanta caatada iyo. Wa yowman maalin tuwaafiina waxay nala qaabilaysaa biwajhin muqasamin kaan dabyatan tacdu saloolanaysa aad moodaa ilaa waaraqi salam. Yurwaa waxaa la wariyaa binafsi dabyati calaa annaha alismu kaan dabyatan, waxaa kaloo la wariyaa rafcadeeda dabyatun khabarki, waljumlatu bacdaha sifatu walkhabaru maxduuf, ay kaan dabyatan waaba garanuugba caatiyatan hadihi almar'atu, fayakunu min cagsi tashbiih, aw kaan makaanaha dabyatan calaa xaqiiqati tashbiih. Wayurwa waxaa la wariyaa birafciha calaa xadfi lism, ay kaanahaa dabyatun. Waida kaana alkhabaru khabarku hadduu yahay mufradan khabarka kaanada aw jumlatan ismiyatan lam yaxtaj uma baahna lifaasilin, falmufradu kaqowlihi kaan dabyatun dee la rafciyo fi riwaayati man rafac waa ismigii, waljumlatu alismiyatu kaqowlihi kaan hadyaahu xuqaani wasadrin mushriqi lowni kaan hadyaahu xuqaani wasadrin ruba sadrin laab laabta wey shafka mushriqi lowni midabkiisa uu ifayo, kaan hadyaahu labadiisa naas xuqaani laba toobin aad moodid, ay ra'aytu intaan arkay badanaa buu leey.
Ya markaa shaahidku waa maxay? Kaan hadyaahu xuqaan, hadyaahu waa mubtada, xuqaanana waa khabarkii, jumladaas khabarkii noqotay. Marka ay qaala wain kaana hadduu yahay ficlan wajaba waxa waajiba an yufsala minha in laga fasliyo ima bilam aw qad. Falawalu ka qowlihi tacaala kaan lam taqna bilams, kaan lam taqna, kaanahu waxaad moodaabaya lam taqna bilams, lam baa marka looga fasliyey. Wa qowli shaaciri kaan lam yakun bayna alxajuuni ila asafa aniisun walam yasmur bimakata saamiru. Kaan lam yakun, kaan lam yakun, kaanahu waxaad moodaaba arrinka lam yakun inuusan ahayn bayna alxajuun oo Maka ku taal, waa buur, ila Asafa, Safa laga gaaro, buurta Safa laga gaaro, aniisun wax la weheshado inuusan jooginba, walam yasmur inuusan ku caweynba bimakata Maka saamiru mid caweeya. Yani waa inta laga qaxay waxaad moodaa Maka waxa ku leeyahay waa nimankii jaraahimada markii laga saaray oo Qurayshtu ay degaysay baa midkood gabyay oo wuxuu yidhi waxaad moodaaba buurtii Xajuun la oran jiray Safa dhexdeeda inaan, waa intii magaaladu ahayd, inaan cidba jooginba. Kaan lam yakun, kaanahu, marka kaanahu ismigii waa xadfan yahay. Lam yakunna waa maxay? Lam baa buu ku fasliyey ficilkii, jumladaasina waa khabarkii. Lam yakun inuusan ahayn bayna alxajuuni ila Safa aniisun wax lagu heshado, walam yasbur inuusan caweyn bimakata saamiru. Wathaani ka qowlihi shaacir hadalkii wey azifa waxaa soo dhowaaday ataraxulu geedigii, hayra laakine ana rikaabana gaadiidkayanagii lamaa tazul lama dhaqaaqin birixaalinaa aqaladayadii, wakaan qad zaalat inay la dhaqaaqdaad moodaa. Yani wuxuu leeyahay markii la yidhaha la guuro, annagu isla markiiba urtaa soo qabannay, caynkan hoosta ka gelin, isla markiiba waa ku tiirinay alaabtii, waa safnay, waa dabnay, waa dhooban yihiin, halkaan oo kale ay dhooban yihiin, ma dhaqaaqin, laakiin waxaad moodaa inay dhaqaaqeen, ma dareerin, laakiin waxaad moodaa inay dareereen. Asifa waxaa soo dhawaaday ataraxulu geedigii, hayra laakine ana rikaabana gaadiidkanagii ayaa aanu la fuuli jiray, alaabta la saari jiray, lamaa tazul lama dhaqaaqin birixaalina aqalnaday, inta furnay baanu ku tiirin, wakaan qad inay dhaqaaqday baad moodaaba, ay wakaan qad zaalat. Faxadafa alficla, ficilkii buu xadfay. Halkaa bal ku jooga. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.